Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhex qarxay Xamse iyo ku-xigeenkiisa? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniyey war ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo indhaha soo saaray suuqii weynaa ee ku gubtay dagaalkii ka dhacay degmada Luuq, iyadoo mar kale awaamiir culus la siiyey beelihii halkaasi ku dagaalamay. Waxaad kaloo daawan doontaan shir laga yeeshay bixitaanka ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, iyadoo kulamo dood ahaa oo looga hadlayey arrimahan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Taliyihii guud ee ciidanka booliska Kenyana waxa uu iska casilay xilka xilli dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen dalka Kenya. Iyo Australia oo lamaane Ruushiyaana u xirtay falal basaasnimo. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa maalin Sabti ah, 13-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Sidoo kale furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Khilaaf iyo muran ayaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in khilaafkan oo salka ku haya arrimo dhinaca maamulka ah uu saameeyey shirkii golaha wasiirada ee dhacay Khamiistii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa la sheegay inuu isku dayey guddoominta shirka golaha wasiirada isaga oo aan amar ka haysan ra-iisul wasaaraha oo ku qornaa inuu shirka hogaamiyo, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu ku soo laabtay dalka subaxnimadii Khamiista, isaga oo ku soo daahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xubnaha golaha wasiirada ayaa la sheegay inay saacado badan fadhiyeen hoolka shirka golaha wasiirada, wuxuuna shirka ku sigtay inuu baaqdo. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa markii uu soo gaaray hoolka shirka waxa uu si kulul u canaantay ku-xigeenkiisa oo isku dayey inuu shirka furo, maadaama uu soo daahay Xamse Cabdi Barre oo ku qornaa inuu shirka guddoomiyo. Ilo wareedyo goobjoog ahaa ayaa sheegay in labada mas-uul ay ereyo kulul isdhaafsadeen. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Xamse iyo ku-xigeenkiisa aysan in muddo ahba isku wanaagsanayn sababo la xiriira muran dhinaca maamulka ah. Khilaafka labada dhinac ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu qayb ka yahay aqoonsiga ku-meelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya ay siisay maamulka SSC Khaatumo iyo casuumaadii loo fidiyey hogaamiyaha maamulkaasi Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilligii uu Saalax ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu mushaarka ka jaray ra-iisul wasaare Xamse oo xilligaasi la taliyo ka ahaa wasaaradda, halkaasoo la sheegay inuu ka soo bilowday dagaalka labada mas-uul u dhexeeya. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u beeniyey inay jiraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka oo ka mid ahaa goobihii laga saaray Al-Shabaab oo ciidamada ka baxeen, hase yeeshee ay dib ula wareegeen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay madaxweynuhu haddii la arko qof wax ka qaldameen uu yahay qof wax qabtay, islamarkaana uu ka wanaagsan yahay midka aan wax qaban, lana taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in dagaal mar kasta uu yahay guul ama guul daro, hase yeeshee aysan macquul ahayn in la xaqiro ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda mid jawaab u ah war dhowaan ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo sheegay in deegaanadii iyo degmooyinkii ay ku dhinteen saraakiisha iyo ciidamada ay dib ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kormeer ku tegey suuqa weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Suuqan ayaa ku gubtay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka jiray degmada Luuq.
Kadib markii laba maleeshiya beeleed ay isku fara saareen gudaha degmadaasi. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka kormeerka ku wehelinayey xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer Jubbaland iyo taliyaha qaybta saddexaad ee howlgalka ATMIS. Dhinacyada colaadda u dhexeysay ee ku dagaalamay degmada ayaa la faray inay qaataan xabad joojin bilaa shuruuda, ayna dhinacyada u diyaargaroobaan wada xaajood lagu xalinayo mushkiladii dhacday. Waa in laga fogaado wax kasta oo carqaladeynaya nabadda deegaanka, sida wadahadallada socda, sida kicinta bulshada, ayaa lagu yiri qodobo ka soo baxay guddiga loo igmaday xalka gaarista colaadan si xal nabadeed looga gaaro dagaalka. Sidoo kale waxaa go'aanada guddiga ka soo baxay ka mid ah in dhinacyada ku sugan magaalada ay badbaadiyaan hantida dadka barakacay, iyada oo qofna aan dhib loogu geysan karin heybtiisa. Guddiga ayaa ugu dambeyn ku baaqay in guud ahaan shacabka degmada Luuq ay ka wada qayb qaataan nabadda, islamarkaana dadkii barakacay ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaayey. Fadlan subscribe saar janaalkeena si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan dood ahaa oo looga hadlayey bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee jooga Soomaaliya, kuwaasi oo ciidamada dowladda ka taageera la dagaalanka Shabaab. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo khubaro dhinaca amniga ah, siyaasiyiin, qurbajoog iyo madax kale, waxaana inta badan looga hadlay in la iftiimiyo tayeynta ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay caqabadaha haysta dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan kumanaan askari oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaas oo la qorsheeyey inay dalka guud ahaan ka baxaan dhammaadka sanadka 2024, ha yeeshee muddo kooban dib loo dhigay. Taliyaha guud ee ciidanka booliska dalka Kenya, Japhet Koome, ayaa iska casilay xilka kadib markii dalkaasi dhowaan ay ka dhaceen rabshado xoogan oo dowladda looga soo horjeeday, kaasi oo sababay in booliska dad badan dilaan. Genaraal Japhet Koome ayaa warqadda iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Kenya William Ruto oo isna ka aqbalay. Waxa ayna iscasilaadiisa u muuqataa mid xal loogu raadinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu kala diray golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxa ayna kala dirista xukuumadda u muuqataa mid uu cadaadiska isaga dejinayo madaxweynaha Kenya. Dalka Kenya waxaa ka dhacay dhowaan qalalaaso xoogan oo looga soo horjeeday hindise dowladda canshuurta ku kordhinaysay, waxaana dibadbaxyo dadka dhigeen ugu dambeyn dowladdu lagu qasbay in ay ka laabato qorshihii canshuur kordhinta, iyadoo taasina ay sababtay in golaha wasiirada la kala diro. Booliska Kenya ayaa dad badan oo shacabaa dilay inta ay socdeen dibadbaxyada, waxaana taliyaha booliska lagu eedeeyey inuu amray in shacabka dhigaya dibadbaxyada rasaas ay ku furaan ciidanka booliska. Ugu dambeyn, dowladda Australia ayaa askariyad iyo ninkeeda u xirtay falal basaasnimo kadib markii lagu eedeeyey inay u basaasayeen dalka Ruushka. Lamaanahan ayaa asal ahaan ka soo jeeda Ruushka, balse waxay sidoo kale haysteen baasaboorka Australia. Hay-adaha ammaanka ayaa lamaanahan ku soo oogay in ay ku howlanaayeen falal basaasnimo. Taliyaha ciidanka booliska Australia Reece Kershaw oo uu garab taagnaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Mike Burgess ayaa warbaahinta u sheegay in haweeneyda ka tirsan ciidamada ay dooneysay inay hesho xogta agab difaac si xogtaasi ugu gudbiso Ruushka. Lamaanahan oo haysta dhalashada Australia waxay ka shaqaynayeen inay helaan waxyaabo la xiriira amniga qaranka, ayuu yiri taliyaha. Taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Canberra ayaa yiri: "Waxaan ku eedeynaynaa inay raadiyeen xogtaasi iyadoo ujeedadu tahay inay siiyaan mas-uuliyiinta Ruushka." Riisi, taliyaha booliska Australia, ayaa tilmaamay in haweeneydan ay u safartay Ruushka ayna ku amartay saygeeda oo jooga Australia inuu galo akoonkeeda xafiiska ama shaqada si ay u hesho macluumaadka agabka difaaca. Inkastoo taliyahu uusan sheegin nooca agab ee ay haweeneydaasi dooneysay inay xogtiisa basaasto, haddana waxa uu sheegay inay diiradda saarayaan haddii la dusiyey macluumaadka la xiriira iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa cid kasta uga digay inay ku kacdo falal liddi ku ah amniga qaranka. Dadka farageliya danaha qaranka waa lala xisaabtami doonaa, waana sida saxda ah.
Waxa xiritaankani uu matalo, ayuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay saxaafadda, inkastoo uu diiday inuu wax faahfaahina ka bixiyo kiiskan oo uu sheegay inuu horyaalo maxkamadda. Igor iyo Kira Korolev ayaa ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee dalkaasi, iyadoo xafiiska xeer ilaalintuna uu sheegay in mid kasta loo haysto inay isku diyaariyeen dembi basaasnimo. Maxkamadda ayaa amartay in xabsiga lagu sii hayo ilaa 20-ka bisha Sebtembar, markaasi oo la qaban doono fadhiga xiga ee lagu dhegeysanayo eedeymaha loo haysto. Haddii lagu helo falalka basaasnimo ee lagu soo eedeeyey, ayay mudan karaan min 15 sano oo xariga. Kira waa 40 jir, iyadoona Igor uu 62 sano jir yahay. Lamaanahan ayaa Australia ku noolaa in ka badan 10 sano, iyadoo haweeneydu ay sharciga dalkaasi heshay sanadkii 2016-kii, halka saygeedna la siiyey sanadkii 2020-kii. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.